Jiif Caaqil Mukhtaar Cabdi oo ka mid a cuqaasha waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Suldaan Abusuufiyaan oo ka mid a madax dhaqameedka ay isku deegaanka ka soo jeedaan. Jiif Caaqil Mukhtaar oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan umaan soo fadhiisan inaan hadal badan ka sheego, mana jecli inaan miidhiyaha inta badan ka hadlo. Waxaan soo fadhiistay maanta ninka la odhan jiray Abusuufiyaan, madarasadda ama aan uga dhisnay, aanu nidhi carruurta Gabooye ee agoonta ah ee deegaanka Daami ku nool qur-aanka iyo sunnaha nebiga bar. Muddo 10 sannadoodana Telesom ay ku siinaysay lacag dhan $1000. Mahad Ilaahay baa iska leh. Telesom waa shirkadda ummadda u dhaxaysa. Maalka ay bixinaysana waxay xaq u leedahay inay ogaato halka uu ku baxayo. Ninka Abulahale Abusuufyaan la odhanayey, madarasadii Daami aan uga dhisnayna carruurta Gabooye ee agoomaha ah qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga ku bar, ayaa wuxuu ka door biday inuu miidhiyaha kolba la soo fadhiisto, uu ka aflagaadeeyo madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta qaranka, inuu aflagaado uu la soo hor fadhiisto miidhiyaha. Carruurtii aanu ninay qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga barna baabuurta Daami ayay dabada qabsadaan. Madarasadii uu macallinka ka ahaa mid ka aflaxay oo jisca ma dhameeyey kuma jiro. Suldaannimada waxaannu annagu aanu u naqaano oon u ognahay annagu suldaan waxaanu u ognahay Suldaan Inashiina ayaanu annagu u ognahay suldaanka reerka inuu yahay. Ummadda Somaliland waxaan ka xaal marinayaa, aanu ka xaal siinaynaa hadallada foosha xunu ninkaasi ku hadlayo miidhiyaha lasoo fadhiisto. Taa waannu ka raaligelinaynaa. Milge iyo sharaf iyo maamuusna waanu u haynaa madax dhaqameedka, madaxda qaranka, shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba. Markaa Telesom waxa aanu weydiinaynaa $1000-kaa ee ay 10-ka sannadood ay ninkaa ku siinaysay, miisaanka xasanaadka Allaha u saaree, inuu carruurta agoonta ah ee deegaanka Daami deggan uu ku baro qur-aanka iyo sunnaha nebiga, ayaa wuxuu damcaa iminka inuu la soo fadhiisto miidhiyaha, ninkii madaxa, ninkii wasiira, ninkii caaqila inuu ka daba hadlo. $1000-kaa ay 10-kaa sano ay siinaysay ninkaa ay tiri agoomaha deegaanka Daami degan qur-aanka Allah ku bar iyo sunnaha nebiga. Arrinkaa jawaabtiisa Telesom baannu ka sugannaa. Waa shirkad wanaagsan, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Arrinkaa ka daba tagto, ha ogaato halkuu ku baxayo shilinka ay sadaqadda ula baxaysaa. Ninkaasi miidhiyuhu la soo fadhiistaa, madarasadii wuu iska xidhay. Mar walba wuxuu la soo hor fadhiistaa aflagaado iyo cay iyo fadeexad uu ku fadeexadaynayo madaxda qaranka iyo hoggaamiye dhaqameedka. Wasiir dhaafi maayo, xildhibaan dhaafi maayo, suldaan dhaafi maayo, wax uu ka xishoonayaaba ma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsha.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi?
Dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.